Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, nas'al Allah subxaanahu wa tacaala an yataqabala siyaamana wa qiyaamana. Ikhwatii fi llahi, rawaa'ic qisas annabiyi calayhi salaatu wasalaam, aw min rawaa'ici qisas annabiyi calayhi salaatu wasalaam, qisaskii nabiga ka sugnaaday qisooyinkiisii ugu qiimo badnaa waan isku dayaynaa insha Allahu tacaala habeen kasta inaan hal qiso qaadanno. Waxaa asaxay alimaam Albukhaari uu soo saaray kitaabkiisa saxiixa, kadalika alimaamu Muslim fii saxiixihima waxay ku soo saareen min xadiidi Abi Hurayra, qiso aad u dheero laakiin aad u qiimo badan, fawaa'id badan oo aad iyo aad u qiimo badanna xumbaarsan, laakiin xoogaa yar baan fawaa'idda insha Allahu tacaala aan ka taabanayna. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yowm min alayaam lam yatakalam fi lmahdi ila halaaatun. Hooyada dharabteeda markuu cunugu dhasho dhabta lagu hayo ama bahasha saa cunuga loo dhexgeliyo, cunugu markuu heerkaa marahayo wax hadlay ma jiro ilaa saddex mooyaane: Ciisa ibnu Maryama iyo wa saaxibu Jurayj buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lafdigana Saxiix Muslim ayaa iska leh. Nabiyullaahi Ciisa iyo saaxibu Jurayj, ka saddexaadna qisada gadaasheeda ayuu nabigu ku sheegay. Saaxibu Jurayj markuu marahayaba wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalka halka uu ka sii qabtay: man huwa Jurayj? Jurayj yaa la yidhaahdaa? Jurayj wuxuu ahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam caabid, nin caabid ah oo reer Banu Israa'iila, cibaado badan, lahu sawmaca, meel maaragtay uu ku cibaadaysto oo sawmaca ah, ama maalan sida kaniisad ama masaajid camala ama meel mawlaca, mawlac waxaan inagu dhahno oo dhismaa ayuu lahaayoo ku cibaadaysan jiray. Nin caabuda adduunya o dhan ee ka hijrooday ayuu ahaa, nin macruufana wuu ahaayoo aad iyo aad loo yaqaanay, cilmi badan laakiin ma lahayn. Qisadan waxaan u soo qaadanayaa cilmiga fawaa'idda uu leeyahay iyo jahliga khasaarada iyo dhibaatada uu leeyahay. Ninkii noocaas siduu ahaa uu cibaadaysanaya, arrintiisi baa macruuf noqotay, reer Banu Israa'iil baa ku wada sheekaystay, mathal buu noqday oo qof kastaoo cibaado leh Jurayj ma ka cibaado badan yaha la dhihi jiray. Arrintii markii aad u faaftay baa waxaa jirtay qof dumara oo kuwa jidhkooda iibsadoon fiicnayn ayaa waxay ku tiri majlis reer Banu Israa'iil intay u timid ayaabay ku tiri: ninkan Jurayj la yidhaahdo eed had iyo jeer aad ammaanaysaan, anigaa u kici oo soo dhumin bay ku tiri, meel dheer ma jiro, anaa soo qabanayay tiri. Markaasaa la yidhi: orod soo qaba haddaa soo qabanaysa. Anigii ugu daayay tiri, aniguuse geedka ila gaadhaynina. Way tagtay kaniisadii ama sawmacadiisii ama mawlacbii ugu tagtay, way isu dhiibtay oo waxay damcday inuu maaragtay u galmoodo, waa ka diiday, il maaragtay muusan milicsanin. Dhowr jeer markay isku daday oo aragtay inuusan ninkan dan ka lahayn bay xagga ka wareegtay. Oo waxaa jiray nin xoolo jira ah oo raaci ah oo xoolaha raaca. Habeenkii markuu xoolaha soo dheelmo, qaryada iyo magaalada ama tuuladu ku soo dheelmo, wuxuu u soo jiiftoonan jiray sawmacadan iyo meeshan Jurayj uu ku cibaadaysto qayb ka miduu seexan jiray. Waa nin xoolo jira weeyaan oo faqiir oon waxba haysanin, xoolaha markuu xareeya halkaasuu soo seexan jiray. Habeenkii dambe asagii bay u timid, kii xoolo jirkaabay u timid, asagii bay isu dhiibtay. Markaa halkii bay uur ka qaaday, wiil bay dhashay. Markaa wiil markay dhashay bay lagu soo ururay, cunugii bay keentay. Waxay tiri: Jurayj baa dhalay bay tiri cunuga, ninkaas sawmacada ku jiray leedihiin wuu cibaado badan yahay, kaasaa cunuga dhalay bay tiri. Reerkii reer Banu Israa'iil ee tuulada deganaa ninkii Jurayj ahaa oo meesha iska cibaadaysanhaya ayay u yimaadeen. Halkii bay ugu yimaadeen, sawmacadii bay ka burburiyeen, ka jijabiyeen, sawmacadii bay ka burburiyeen. Markay ka burburiyeen ayaa wuxuu yidhi: war maxaa dhacay oo saa ii gelaysaan? Waxay ku dhaheen: waxaa weeyaan cunuga maad cunug baad dhashay ood islaanta aad ka dhashay. Wuxuu ku yidhi: cunuga hala ii keenu yidhi, waa cunug xalay dhashay wey ama saa ka dhashay, hala ii keenu yidhi. Cunugii baa loo keenay, caloosha intuu saa oga turqay ayaa wuxuu ku yidhi: man abuuka, aabbaha waayo? Waa cunuga ama saa ka dhashay ama xalay dhashay. Man abuuka ayuu ku yidhi, aabbaha waayo? Markaasaa wuxuu yidhi: aabbahay waa ninka raaciga ahaa ee hebel hebel adhiga ama xoolaha raacaya weeyaan. Ninkii buu u sheegay. Qisada waxaa ka horreeyey Intayna naagtaa u imanin waxaa ka horreeyey qisada asagoo meeshii ku cibaadaysanoo salaad ku jira oo tukanayo salaad sunna ah ku jira ayay hooyadii u timid. Way u dhawaaqday, yaa Jurayj bay ku tiri. Markaasaa wuxuu yidhi, allahuma salaatii wa ummi, ilaahuma salaadaydaan iska wataa mase hooyadii baan ajiibaa? Salaaddiisii buu iska watay. Markuu dheg jala qusin waayey iska noqotay. Mar labaad bay ku soo noqotay, haddana isagoo salaad ku jira ayay u timid, waa u dhawaaqday, yaa Jurayj, yaa Jurayj bay tiri. Sidii oo kale haddana ilaahuma salaadaan wataa mase hooyadii baan ajiibaa? Markaasuu salaadiisa iska ilaa saddex jeer bay sidii ugu soo noqotay isagoo cibaadaysanaya. Markii dambe waxay ku tiri, ilaahayow Jurayj ha dilin ilaa aad ka aragtid, ilaa aad ka tusisay oo indhihiisu ay ka arkaan naagaha jidhkooda iibsada, baaqiyaadka, ilaa wejigooda uu arko, ilaahu ha dilin. Sidaasii hooyadii ku habaartay. Waa markaa markay deedna naagtu ay u imanaysa ee maaragtay jidhkeeda iibinaysa ee arrimaha isla marahayaan, ay ninkaa raacigaa isu dhiibtay, ay saa u uuraysatay. Kadibna cunugii markuu dhashay loo keenay, caloosha uu ka turqay oo uu leeyahay markaa aabbaha waa ayuu yidhi, aabbahay waa ninkii raacigaha. Nabigeenna calayhi salaatu was raacigii markuu saa ku yidhi oo ninkaa uu sheegtay, reer Banu Israa'iil waxaa u caddaatay inuu Jurayj beri yahay oy naagtan ay masabidanaysay. Kadibna waxay dheh meeshiina way ka burburiyeen uu ku cibaadaysanayay sawmacadii ama mawlicii. Markaas waxay dheh, niyo dib baan kugu dhisaynaa, dahab iyo fidlaan kaaga dhigaynaa, meesha dhismihii dhoobada ahaa dahab baan kaaga dhigaynaa. Wuxuu yidhi, waxba dahaba iga dhigine, sideedii iyo dhoobadeedii iigu soo celiya. Sidii bay ugu dhiseen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, bacdi riwaayaat laakiin aan fii saxiixayn aan ku sugnayn ayaa wuxuu yidhi, low kaana Jurayj alcaabid, Jurayjka caabidka ahaa, faqiihan caaliman la calima ana ijaabata ummihi khayrun min cibaadati rabbihi buu yidhi. Jurayjka caabidka ahaa ee sawmacada meesha ku cibaadaysanayay, nin faqiih ah oo cilmi leh hadduu ahaan lahaa, wuxuu ogaan lahaa hooyadii ajiibitaankeeda markay u dhawaaqday inuu oga khayr badnaa inuu salaada sii wato. Limaada? Lianna birulwaalideynku waa waajib, hooyadoo la ajiiba waa waajib, salaada uu tukanhayana waa sunno wey. Sunno iyo waajibna yaa la hormariyaa? Waajibkaa la hormariyaa. Marka jahliga ku jira asaga ayuu hooyadii USA ajiibinoo salaaddii sunnada iska sii watay. Fiqhu lawlawiyaat baa la yihahdaa. Fiqigu iyo umuuruhu maraatib bay kala leeyihiin, waa inay say u kala horeeyaan. Haddaad tidhahda caawa dhamma salaatuleyl u taagnaan, fajarkana waan ka seexan, salaaddii fajarna waan ka seexan, haddee incakasat umuurtii baad dhinaca kale aad u rogtay. Jurayj hooyadii oo waalid u ah oo inuu ajiiba ay waajib ku tahay buu ka aamusay, salaad sunna ahna waa ku sii socday, habaarkeedii baa ku dhacay. Marka halkaasuu nabigu wuxuu ka muujiyey, low kaana Jurayj alcaabid faqiihan caaliman la calima ana ijaabata ummihi khayrun min cibaadati rabbihi buu. Wuxuu ogaan lahaa hooyadii ajiibitaankeeda inuu oga khayr badnaa inuu salaadiisa sii wato. Min hunaa ikhwati fillah waxaanu ka qaadanaynaa, ninkan cilmi hadduu lehaan lahaa wuxuu hormarin lahaa hooyadii ajiibitaankeeduu hormarin lahaa. Nabiga baa sheegaya ule hadduu faqiih caalim ahaan lahaa sidan umuusa dhaqmayn, cilmi hadduu lahaan lahaa hooyadii ajiibiddeeduu hormarin lahaa. Laakiin jahligii hayey ayuu shaygii waajibkaha ka tegey, shay aana waajib ahaynna uu ku sii socday. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa marka cilmiga ahamiyadda iyo qiimaha uu leeyahay ayay ku tusinaysaa, jahliga dhibaatada uu leeyahay bayna ku tusinaysa. Qofka isagoo le wax hagaaji inuu wax akhribayo, birulwaalideyn bay ahayd inuu hormariyo, haddee jahliga hayey buu birulwaalideynkii ka tegey, kii fadliga badnaa buu ka tegey, kii laga fadli badnaana wuu aaday. Min hunaa bay culimmadu waxay leeyihin waxaa laga yaabaa qofka caabidka aan cilmiga lahayn inuu maantao dhan camal laga fadli badan yahay inuu maantao dhan ku rafaado ama uu maaragtay ku dadaalo, mid ka fadli badanna uu iskaga tago. Limaada? Lianna muu garanhayo. Sidoo kale waxay leeyihiin hooyadii habaarkay habaartay waa ku dhacay cuquubada. Inaad qof saaxibulmacaasi ah oo macaasida maaragtay ku dhex jira inaad wejigiisa aragti waa cuquubo weeyaan bay dhaheen. Cuquubo wey, hooyadii baa ku habaartay arrintaas, hooyadii baa ku habaartay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidka inay ummadihii hore dad Ilaahay u go'ay oo cibaado badan inay lahaan jireen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa min karaamaat alawliyaana waa laga qaadan. Jurayj caabidka haba cilmi yaraadee, Nin Ilaahay u go'ay buu ahaa. Ducadiisiina markiiba Ilaahay waa aqbalayoo naagtii masabati maaragtay ku been abuuratay, cunuga ii keena intuu yidhi oo cunuga caloosha uu ka duray buu yidhi, waryaa aabbaha waay? Cunugii markiiba Ilaahay baa ka hadliyey, Ilaahay baana beri yeelay. Idan waxaan kusoo khulaasaynaynaa qisadeennan cilmiga qiimaha uu leeyahay iyo jahliga khuduurada uu leeyahay. Min hunaa baa Jurayj labadii shay ee kale fadliga badnaa oo birulwaalideynkii iyo sunno la tukado ayuu birulwaalideynkii intuu ka tegey ayuu sunno joogteeyey. Saddex jeer amase afar jeer ku dhowaad bay hooyadii kusoo noqotay oo mid kastabay u yeedhaysay asagoo salaad sunna ah ku jira. Markaasuu leeyahay, Ilaahay hooyadii baan ajiibaa mase salaadaydii baan wataa? Salaaddiisii buu iska sii watay. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa inay ummadihii hore, hataa diinteenna Islaamka awalkeeda hataa wuu bannaanaa inay salaada dhexdeeda in lagu hadla inay bannaanayd. Limaada? Lianna hooyadii isagoo salaada ku jiray la hadasha. Hataa Islaamka awalkiisi way bannaanaydo saxaabadu markay salaada galaan ayay iswaraysan jireen qaarkood, sida xadiidka maaragtay maarata axadu saxaaba uu warinhayey oo isagoo salaaddii ku jira kii garabkiisaha uu salaamay, muuna ogeyn xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa markay soo degtay bay ahayd. Inta ka horraysay waa lagu dhex sheekaysan jiray, warbar maanta warran oo suuqa maxaa laga sheegayoo baryahan kumaana araga, xaggeed ku maqnayd baa safka iyadoo lagu jiro baa la iswaraysan jiray. Markaasa waxaa soo degtay xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa waqumuu lilaahi qaanitiin. Markaasaa raawi wuxuu leeyahay, fa umirna bisukuuti wa nuhiina can ilkalaam, inaan aamusnaa nala amray, hadalkana waa nalaga reebay. Idan waxaanu halkaas aan kusoo gebagabaynaynaa qisada qiimaha badan Jurayj inuu labadii arrimood ee labadii camal kii fadliga badnaa uu ka tegey, kii laga fadli badnaana uu u kacay, halkaa cuqubadii hooyadii habaarkeeda oo kaga dhacday. Cilmiga qiimaha uu leeyahay iyo jahliga dhibaatadiisa. Ninkii saddexaad ee hadlay ee xadiidka ku jiray wuxuu ahaa nabigu aakhirka xadiidka uu ku sheegay hooye ayaa oo reer Banu Israa'iila cunug nuujinaysa. Markaasaa waxaa soo maray nin faras saaran oo aad u xaragoonhaya ayaa soo maray. Markaasay tiri, Ilaahow cunugayga ninkan oo kale ka yeel, allahuma ajcal ibnii mithla haada bay tiri. Cunug naaskii buu jaqay, intuu saa u sii daayey, waana cunug hooyadii nuugayo, intuu saa u fiiriyey iyo wuxuu yihi, allahuma laa tajcalnii milahu, Ilahu asagoo kale hayga dhigin. Islaantii way la yaabtay. Cunug haddana naaskiisii buu iska sii watay. Haddana waxaa soo maray qof maaragtay addoon ah oo gabadh ah ooy garaachayaan oo ul iyo ay la dhacayaan, leeyihiin way xadday, waxbay xadday oo way zinaysatay oo caayhayaan, aflagaadaynayaan oo aad u dhibahayaan baa soo agmartay oo li ahaanaysanayo. Markaasay waxay tihi, Ilaahayow cunugayga kan tanoo kale ha ka dhigin, allahuma laa tajcal ibnii milaha, tanoo kale Ilaahu cunugayga ha ka dhigin. Naaskii intuu sii daayuu saa u fiiriyey, markaasa wuxuu yidhi, allahuma ajcalnii milaha, Ilahu ayadoo kale iga dhig. Haddana naaskiisi baa ayr iskaga noqday. Markaasay kusoo jeedsatoo tiri, maa laka, maxaa kugu dhacay? Waana cunug agow aana hadal gaadhin, hooyadii naaskeeda jaqaay. Markaasa wuxuu yidhi, ninkii aad lahayd asagoo kale Ilaahu iga ka dhig waa mutakabir weeyaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday. Tanna waa miskiinad mu'minada, way ku been abuuranhayaan beentoodu, waxay xadday iyo waxay samaysay midna male, tan baa Ilaahay oga dhow. Sidaasuu nabigu saddexdii qof uu yidhi, lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaaatun, Ciisa bnu Maryama iyo saaxibu Jurayj iyo cunugaa kale. Ilaa hunaa baan insha Allahu tabaaraka wa tacaala kusoo khulaasaynaynaa cilmiga ahmiyadda uu leeyahay iyo fawaa'idiisa iyo qisadaa waxay xumbaarsan tahay min rawaaci qisas annabiyi calayhi salaatu wasalaam. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr.